Wafdi ballaaran uu hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Salebaan Ibraahim Maxamuud, oo safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gudaha gobolka Sanaag, ayaa kormeer ku tegey dhismayaasha garoonka diyaaradaha, master plan-ka iyo qaar ka mid a dhulka danta guud ee ku yaala degmada Ceerigaabo. Kormeerkaasi kadib waxaa wafdiga agaasimuhu kulan la qaateen barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Saalax Yuusuf Diiriye.
Runtii waxaan soo dhaweynaa agaasimaha guud. Agaasimaha guud wuxuu yimi arrin kormeer sanadka maadaama uu sii dhammaanayo, ugu talagalay gobolada dhan ku maro, gobolada barigu iminka marayaa. Agaasimaha guud waxyaalo badan buu socdaa, sida qorshii magaalada loo sameeyey buu doonayana kormeerkii uu kormeero dhismayaasha gobolka ka socda, guryaha dowladda, arrimaha shaqaalaha, xaaladda shaqaalaha gobolka. Runtii agaasimuhu wuxuu u socday arrimahaas.
Waxaanu kuu ballan qaadaynaa wafdigaaga ballaaranaya adiguba howlaha u socoteen inaanu iskiin garab taagno. Waxaanu diyaar u nahay dhammaan howlaha wasaaradda ay u hayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu isku garab taagno oo aanu shaqada ay qaranka uga mas-uulka yihiin aanu garab istaagno oo aanu la qabano. Diyaar baanu u nahay xaalad kastoo ay nala gaarayso ama awiir kastoo ay qaadanayso iyo hawl kastoo ay qaadanayso, waxaanu diyaar u nahay inaanu la fulino haddii la yidhaa. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeyntu runtii waa wasaaradaha gobolka runtii sida fiican uga shaqeeya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Salebaan Ibraahim Maxamuud, oo ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Waxaanu u soconnay afar qodob. Qodobka koowaad, kormeer guud oo gobolada bari ah oo ay ugu horeyso inaanu kormeerno xafiisyada. Qodobka labaad, inaanu jeegarayno, aanu hubino, fasayd ku sameyno dantii guud, dhulka danta guud, dhismayaasha gobolada bari wixii ka socda inaanu jeegarayno halka ay marayaan. Master plan oo Ceerigaabo ay tahay magaalooyinka farakutiriska ah nasiib u helay inay hesho master plan oo qorshii la dhammaystiro magaalo, inaanu iyagana bal eegno. Guryaha dowladda kirooyinkoodii halka ay marayaan iyo sida ay shaqaalaha noo jooga ay u qabteen, iyo sidoo kale inaynu ku buurigelino shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo dhowaan imanaysa sidii ay ugu sii diyaargaroobi lahaayeen ee waajibaadka ay hay-addu wado ay waajibaadka laga rabo u gudan lahaayeen, iyo sidoo kale saacadaha shaqadu sida ay u socoto inaynu ogaano. Qaranku 8da saacadood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda wadajir iyo waxqabad iyo xeerka hay-adda shaqaalaha sida loogu dhaqmayo saacadihii shaqada inaanu u kuur galno. Intaas marka aan ka gudbo, runtii kormeerkayagii waanu soo dhammaystirnay magaalada madaxda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Runtii halkaa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa isku duwaha iyo shaqaale weynaha jooga sida sharafta le ay noo soo dhaweeyeen, iyo maamulka gobolkuba siday noo soo dhaweeyeen, barasaab ku-xigeenku ugu horeeyo.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.